Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Sanaag ayaa si mug iyo miisaanle uga dhex muuqatay xuska munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland. Waxaana shaqaalaha uu horkacayo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Sanaaga, Muxyidiin Siciid Ducaale, ay socod ku soo mareen garoonka kubadda cagta Dale Stadium, kaasoo munaasabadda xuska 18-ka May ay ka socotay. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Sanaaga, Muxyidiin Siciid Ducaale, uu u hambalyeeyey guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda ee gobolka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyana ku dhammaystiro. Maanta oo ay 18-kii May tahay, halka waxaa ku diyaarsan Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo wakaaladii degmada Ceerigaabo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dabaaldeg fiican iyo wacdaro dhigno maanta. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wakaaladda iyo shaqaalaha wasaaradda oo maanta dabaaldeg samaynaya.
Cali Aadan Daahir.